Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca looga qaado. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu si aynan kuu seegin. Maanta waxaa soo ifbaxay mooshinka dhan ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Laba sir ayaa ku jirta mooshinkaas, laakiin shacabku maanta inay ogaadaan ayaan rabaa. Mooshinkaasi ma jiraa? Xildhibaano saxiixay miyaa jira? Haddii jawaabtu maya tahay iyo hadday haa tahayba, barnaamijkan ku faahfaahinaya. Ma og tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya inay wado xitaa qorshaha mooshinkaas? Waa la yaabaysaa, sooma? Madaxtooyadaa wadda. Sababta ay u waddo mooshinkaasna muhiim ayuu inoo yahay. Markaan kuu faahfaahiyo ayaad wax badan ka ogaan doontaa, hadduu Alla idmo. Si lamida waxaan dul istaagi doonaa barnaamijkeenu kugu soo gudbinaya markii xilka laga qaadayey taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka, Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Wiilkaygii baa tahay, Galmudugaan ku geysanayaa, madaxweynaha Galmudug baad ii noqonaysaa." Laakiin ballantii waa looga baxay. Hadda ma og tahay qofka uu la rabo inuu Qoorqoor ku bedelo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Magaciisa, qabiilkuu ka soo jeedo, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa, hadduu Alla idmo. Hub kale ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ganacsato beeshiisa ah waxay ka soo iibiyeen Etoobiya. Hadda waa hub kale. Hubkaas waxaa la rabaa mar kale in Galguduud la soo geliyo. Qorshaha hubkaasi laga leeyahay, dadka hawsha wata, ganacsatada beeshiisa ah, ragga kale ee aan beesha u dhalan oo kaalin ka qaadanaya, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa, hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idin rajeynaya. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale hub ayuu kasoo iibsanayaa Etoobiya. Hubkii Cabudwaaq waynu ogeyn, rag siyaasiyiina iyo ganacsato Xasan Sheekh ku qabiila kaalinta ay hubkaasi ku lahaayeen dhammaanteen waan ognahay. Oo hubkii Cabudwaaq lagu balaqaystay. Hub kale ayaa hadda la diyaariyey. Xilliga la geyn doono, qaabka ay ganacsatada hubkaasi usoo iibiyeen iyo qorshaha laga leeyahay ayaan idiin faahfaahin doonaa goor dhow, balse waxaan ku hormarayaa mooshinka Axmed Macalin Fiqi. Waa sax, xildhibaano ayaa guddoonka golaha shacabka u gudbiyey mooshinka dhan ah ee Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda. Ka warrama mooshinkaas. Warqadeeda horta waa tan caddaynta ah. Mooshinka warqadda laga gudbiyey, xildhibaanadu ay guddoonka shacabka u gudbiyeen, horta waa tan. Warqadaas waxay caddaynaysaa mooshinka horta inuu jiro. Haddaan ku yidhahda ka war madaxtooyada ka dambaysa, waad la yaabaysaa, sooma? Anaa kuu faahfaahinaya. Stage Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa xilka wasiirka arrimaha dibadda inuu qof kala geeyo. Axmed Macalin Fiqina wuxuu rabaa inuu ka dhigo madaxweynaha Galmudug ee soo socda. Axmed Macalin Fiqi wuxuu rabaa inuu geysto Galmudug. Maha Salaadaad ogeyd, soo maha? Waa kaaga sheekeynaya Mahad iyo xaaladiisii iyo Xasan Sheekh siday ku kala dhammaadeen, waa kuu soo wadaa. Horta Axmed Macalin Fiqi waa madaxweynaha Galmudug uu wato Xasan Sheekh Maxamuud waaye, waa ninka uu halkaa geyn doono. Laakiin hadda kuma qanacsano Axmed Macalin Fiqi in laga dhigo madaxweynaha Galmudug. Sidaa darteed, maadaama uu haysto wasiirka arrimaha dibadda, Xasan Sheekh wuxuu rabaa in uu yidhaahdo xildhibaanadiyaa kugu dhegay Axmedow. Ilaan hadda Axmed lagama dhaadhici karo. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibaddaan kaa qaadaynaa, waxaan kugu bedelaynaa qof kale, ogow. Hadda ma yeelayo. Maxaa yeele wuxuu ogyahay doorashadan inaysan dhoweyn, doorashada maamul goboleedyada in aynan dhoweyn. Wuxuu ogyahay November iska daayay, January iska daayay, xataa laisla gaari doono bartamaha sanadka soo socda 2025. Maxaa yeele madaxtooyadu asaga ka mid yahay, waxaa la og yahay in doorasho aan la rabin in hadda la aado, doorasho in hadda la aado in aan la rabin ayuu xataa Fiqi og yahay. Marka lagama dhaadhici karo inuu xilka keen, madaxweynaha Galmudug waa noqon doontaa. Wuxuu og yahay in waddada Mahad Salaad la marsiiyey iyo sida Mahad Salaad loo galay loo geli karo. Marka xildhibaanaa la diyaariyey, weliba saaxiibada Xasan Sheekh bay u badan yihiin xildhibaanada mooshinka wada. Mooshinkaasi marka tabashooyin badan iyo qaladaadyo badan oo la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda geysatay ayaa horta mooshinkaasi lagu soo xardhay. Taageerayaasha shacabka kuwooda la isleeyahay way baraarugi karaanna.
Waxaa loogu sheekeeyey Etoobiya ka dambaysa. Waa sheeke ciyaareedtaas, ma soconayso. Etoobiya mooshinkaas ka dambayso, Etoobiya gadaal ka riixayso, Axmed Macalin Fiqiya Etoobiya culays saaray, Itoobiyana xildhibaano ayay kiraysatay si xilka looga qaado. Waa iska sheeko. Muhiimadda waxaa la rabaa in ay madaxtooyada xildhibaanada ku kiciso Axmed Macalin Fiqi. Markuu culays dareemo, la yidhaahdo: "Axmed, isdeji, Fiqiyow, wasaaraddan arrimaha dibadda iska dhaaf." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku yidhaahdo: "Madaxweynaha Galmudug aan kaa dhigaya." Fiqina kadib la geeyo Dhuusamareeb, halkaasna madaxweynaha Galmudug looga dhigo. Inta ka horeysana wasaaradda arrimaha dibadda la keeno nin kale oo isna kasoo jeeda beesha Habargidir, oo aan u badinayo, haddaysan wax qaldamin, 80% inuu noqdo reer Xaaji Saleebaan, laakiin waxaa dhici karta in cayr laga dhigo booskaasi wasaaradda arrimaha dibadda, ama cayr la siiyo ama reer Xaaji Saleebaan la siiyo. Laakiin Fiqi in laga dejiyo qorshaha waa ugu jiraa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtoo hadda marka xilka qaadis ugu sameynaya maxay tahay? Wuxuu dareemay in Habargidirtii 80% ay Qorqor la safan yihiin. Markuu arkay in uunan suuq lahayn ninkii uu horay uga ballan qaaday ee Mahad Maxamed Salaad, wuxuu yidhi: marka Habargidir ninkii lagu jabi karo waa horta Axmed Macalin Fiqi kow, iyo hoggaanka madaxweynenimo. Habargidir waa qaybisaa Galmudug. Mar waxaa naqda reer Xaaji Saleebaan, marna waxaa naqda Sacad. Hadda marka fursaddan Sacad baa iskale. Si marka fursaddan Sacad loo siiyo, Axmed Macalin Fiqina uu yahay nin galgal badan, inta badanna reerka Habargidir kasban kara, waxaa la rabaa marka Axmed in la adeegsado. Maxaa yeele ma soconayso nin cayra iyo Dhuusamareebo, magaalo cayra isma ka qaadanayso. Madaxweynaha Galmudug oo cayra iyo caasimadii Galmudug oo dhul cayr ah socon mayso. Marka Fiqi ujeedadaasuu ka leeyahay. Ninkii Mahad Maxamed Salaad ahaana xariggii waa laga jaray mar alliyo markii dantii lahaa laga gaaray, mar alliyo markii sidii Xasan Sheekh uu rabay dhiiqadii dhexda laga geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr maalmood ka hor wuxuu yidhi: Xasan waa ninka la yidhahdo Mahad Salaad waa nin dembiyo badan, sidaa darteed aniga ma ijaafeynayo, shaqo iskuma lihin. Mahad iyo Xasan waa kala dhaqaaqeen. Cid musharaxnimada Mahad Salaad garab taagan oo dhanka madaxtooyada ka socota ma jirto. Marka Mahadna saasoo wuxuu ku noqday, bulshadiina waa ka dhintay oo maanta magaciisii iyo sumcaddaradiisii bannaankay taallaa. Dhinacii Xasan Sheekh Maxamuudna ballanka baxyo ayuu kala kulmay. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh ballan male, ninkuu arko in uusan ka gedmayn shacabkana dhabarka kusii toganaya, uma isxaanfalayo kan waa saaxiibka iyo kan hadda kahor kula shaqeeyey iyo waxaas ma qoro. Waayahay, hub kale ayuu kala soo degaya Xasan Sheekh Maxamuud, kasoo iibiyey Etoobiya ganacsata isaga ku jufo ah oo Cabdinaasir Cali Adoon in la yidhaahdo oo Abgaala oo Wacaysle ah oo hogaaminayo ayaa horta hubkan kasoo iibinaya ama kasoo iibiya xilligan Etoobiya. Rag baa la shaqeynaya. Marka waxaa ka mid ah, maadaama Galguduud la marsiinayo sidii hore oo kale, xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo aad u taqaanaan Kulane Jiis, laba xildhibaanna iska barta oo Mareexaana, Xasan Sheekh ay u shaqeeyaan. Haddaba barta, Mareexaan iga gaarsiiyey fariintan: Cabdulaahi Kulane iyo Cabdishakuur Cali Mire Xasan Sheekh ay la shaqeeyaan. Waa idinka hubaa, haddaad doontaan idinku soo baara, weliba 100% waaye. Waxayna la yimideen barnaamij ah, ma aqaano, Hawiya abtinoo ah, hooyadan baa Xawaadlaa iyo reer ayeeya Xawaadle noo yahay iyo ayeeyadeena waa Hawiye. Barnaamij noocaas ah ayay wadeen maalmahan, laakiin ugu dambeyn bannaanka yimideen. Marka ragga hubka gacan ka geysanaya oo ganacsatada waxaa isla garab taagan Cabdulaahi Kulane, Kulane Jiis, Cabdishakuur Cali Mire qayb bay ka yihiin. Waxaa dhici karta rag kale inay kusoo biiraan hadda, laakiin Xasan Sheekh wuxuu rabaa hubkaas in uu Galmudug ku qabsado, isla markaana uu ku cabsi geliyo dadka berrito ay dhici karto in culays uu uga yimaado arrintaas. Marka waxay kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaa idinkugu soo gudbinaya. Ujeeddada marka mooshinka Axmed Macalin Fiqi waa siyaasad, wax kale yaa lagugu fasirin. Ujeeddadana Xasan Sheekh baa wata, cid kalena yuusan arrintan si kale kugu dhigin. Marka insha Allah wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bilowaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.